Nahay maanta xaaladaa inaan samayno, haba ugu sii badnaadaana dumarkee. Mar walba waxay ku dadaalaan sidii dhibaato iyo shaxna ay ku dhici lahayd, sidii colaad ummadda dhexdooda looga abuuri lahaa, qoys wanaagsan oo dhisan sidii laysugu diri lahaa, qoys dhaqmaya oo hagaagsan sidii dhibaato iyo shar looga dhex abuuri lahaa. Waa waxa ay hawsha ka dhigteen dumarka maanta jooga. Dumarkii hore waxay hawl ka dhigan jireen diinta inay ku dhaqmaan, rasuulka ay u yimaadaan oo ay diinta ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay dhaqangeliyaan, inay masaajidada soo xaadiraan oo wacdiga iyo salaada ay goobjoog ka ahaadaan, inay jasadkooda cadaabka ka ilaaliyaan, inay diinta alle ku dadaalaan, inay jasadkooda qarsadaan, inay xaqa taageeraan, inay mararka gobol ka mida jihaadka ay u kacaan. Kuwa maanta jooga waxay hawl iyo shaqo ka dhigteen salaada oo laga tago, haddii la tukanayana wakhtiga oo dhammaaday la tukado. Waxay hawl ka dhigteen diinta alle dhegaysigeeda booskii loogu talagalay inay heesaha iyo fisqiga dhegaystaan, meeshii loogu talagalay in diinta alla la barto inay bartaan waxyaabo Ilaahay uusan raali ka ahayn, meeshii loogu talagalay ummadda in la wanaajiyo inay ummadda isku diraan oo galab walba marka casarka la gaarayo yimaadaan oo ay ku shaahaan ama ay ku qaxwaystaan inay dadka namiim iyo isku dir ay ku sameeyaan. Hebel ayaa sidaa ahaa oo ku yidhi iyo heblaaye ayaa sidaa ahayd oo arrintaa tiri. War joojiya, Ilaahiinana ka cabsada subxaana wa tacaala. Isku diridda waa shay aad iyo aad u xun, waa shay aad iyo aad Ilaah u diiday subxaana wa tacaala. Namiimnimadu waa ficilada iyo arrimooyinka la sameeya midda ugu xun. Ilaahay raalli kama aha, wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn ha ku hadaaqin, ha ku dhawaaqin, hana samaynin, hana fulinin. Ilaahay si aad agtiisa wanaag iyo sharaf iyo horumar iyo khayr aad uga gaarto, taa ayaa wanaagga iyo khayrka ku jira. Ummaddow dadaala oo Rabbigiina ka cabsada subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, asxaabtayda hadallada ay dhahaan ha ii keenina, waayo waxaan jeclahay inaan u soo baxo anigoo laabtayda nadiif ay u tahay. Ayadoo naabtayda nadiif ay tahaan rabaa inaan u soo baxo. Hadday dhacdo inay wax dhahaan dhaafa, yaan la iisoo naqlinin, yaan lay keenin, yaan la iisoo sheegin, ayuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga xoola qaybiyey. Wuxuu u badiyey nimankii mu'alifa quluubka ahaa oo qalbigooda la soo dumaayey. Boqol boqol halaad ayuu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Nin ayaa yidhi ayuu siiyey nebiga. Nin ayaa yidhi qaybtan waa qayb aan lagu cadaalad samaynin, waa qayb aan alla wejigiisa loola jeedin subxaana wa tacaala. Waxa sidaa la dhahayo waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka ka soo haray inay dulqaataan oo ay sabraan ayaa loogu talagalay. Wax walba oo la yidhaahdo, hadal walba oo la dhaho oo dadka xaggooda laga soo gaarsiiyo, waa inay u dulqaataanay adkaystaan. Nebiga oo lagu tilmaamay inuu ummadda u cabsi badan yahay, alla uu ugu dhow yahay, taqwada iyo alla cabsigiisa ay meel dheer joogto, ayaa la yidhi waa qayb uusan cadaalad ku samaynin Muxamed, waa qayb aan loola jeedin Ilaahay dartii. Sidaa ayaa la yidhi. Rasuulka nin saxaabada ka mida ayaa u geeyey oo yidhi sidaa ayuu hebelku lahaa nebiga rasuulkii Allow. Rasuulka wejigiisa ayaa doorsoomay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi yaa cadaalad samaynaya haddii Nebi Moxamed uusan cadaalad samaynin? Haddaan aniga caadil noqon waayo wuu khasaaray ayuu dhahay nebiga. Intaa ka gadaal wejigiisa wuxuu noqday ayaa la yidhi sidii rinjiga oo kale. Intaa kadib ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa iska sabraa aniga, sababtu waxay tahay Allah u naxariista Muuse, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Waa la dhibay, arrintaa wax ka badan ayaa lagu dhibay, waana u sabray ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dadka iimaanka lah waxaa laga rabaa haddii hadalla loo soo naqliyo oo nin fasaad iyo waxyaabo kala wata hadal uu u keena, inuu hadalka bayaansado, inuu hadalka caddaystuusan iska duulin. Xaaladaha noocaasa ayaa mamnuuca. Dadka hadallada idin keenaya hadalladooda ha qaadanina, ilaan dad faasiqiina ayaa ku jira oo ummadda raba inay fasahaadiyaan, ay iska hor keenaan oo wanaagga bulshada markaa neceb. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay aad iyo aad uga feejignaada. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu nin meel u diray oo yidhi sakada iiga soo qaad.
Ninkii markuu baxay intuusan tegin ayuu ka cabsaday inay dadku dhibaato gaarsiiyaan loo diray. Waa iska soo noqday oo nebigu isaga soo noqday asagoo goobtii iyo meeshii loo diray aan gaarin. Ummadii la diray markay loo diray markay maqleen Nebi Moxamed ayaa nin idiin soo diray, sadaqaadkii iyo sakadii ayay diyaariyeen, wixii loogu talagalay ayay hagaajiyeen, asagana soo dhowayn fiican ayay u diyaariyeen. Asaga ma gaarin, waa iska soo noqday. Markaasuu dhahay rasuulkii Allow, sakadana way ii soo diideen, inay dilaan inay i dilaan ayayna u dhowaadeen. Markii sidaa uu yidhi ninkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu damcay in nimankaa sakada sidaa u diiday, ninkaa nebiga diray damcay inay dilaan inuu duulaan ku qaado. Asagoo arrintaa damcay ayuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. War dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyayow, nin faasiq ah oo Ilaahay diintiisa ka furtay oo fisqi iyo xumaan ku socda oo raba inuu dadka iska hor keeno hadduu naba iyo war idiin keena haduulina. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, caddaysta ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hadalkan wax maa ka jira ma samaya, xaaladaasay tahay, ma dhici karta heblaaye inay sidaa i dhahdo. Arrin noocaasa qofku waa inaad u dannisaa. Waxaan la hadlayna waa dadka hadalka loo keenaayo. Sidaa ha yeelin ayuu dhahay Ilaahay, ee faasiq hadduu hadal idiin keeno oo wax uu idiin soo gudbiyo ee uu damca namiim iyo isku dirdirnimo inuu idinla yimaado, hadalka caddaysta. Waayo waxaa laga cabsanayaa inaad qoom is asiibtaan idinkoo jahli ku sugan oo fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadduu wixii aad samayseen aad ka qowmamaysaan ood ka shalaysaan, xaaladaa ayaa dhici karta. Heblaayaa hadal lagaaga keenay, waad u duushay, ayadu beri ayay ka tahay oo wax ay keentay ama ay sheegtay ma aha, ama wayba hadashoo wax fiicanay ku hadashay, waa laguu beddelay. Dhibaato iyo mashaakil ayaa dhexdiina ka yimid. Xaaladaa ayuu Ilaahay diidayaa subxaana wa tacaala. Haddaba dadka iimaanka leh waa inay sidaa sameeyaan. Dadka Rabbigood caabudaya waa inay iska ilaaliyaan dadka ummadaha hadalka ka kala qaada. Ummadda waxaa u shar badan dilwajhayn buu dhahay nebiga, midka laba wajiilaha ah, kaasoo qoladaana weji ula yimaada, qoladaana weji ula imaanaya. Dadka noocaasa waa ummadda kuwa ugu sharta badan ayuu yidhina Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Xaaladda noocaasa ogaada, si fiicanna isaga koontaroola ummadaha hadalka idin keenaaya. Hebel ayaa sidaa ku yidhi haddii lagu dhaho, ama heblaaye ayaa sidaa ku tiri lagu dhaho, ujeeddadana wanaajin iyo naseexayn iyo wanaag aysan ahayn, oo xaaladdu ay tahay fasaad iyo in bulshada iyo ummadda dhibaato iyo dagaal markaa laga abuuro. Dadka noocaasa waa inay xoog uga feegjignaadaan. Haddii hadal la idiin keena ama arrin laydinla yimaado, waxaad dhahdaan arrintan owla uma aha. Mu'miniinta wiilasha ah iyo gabdhaha mu'minaadkaa u danniya una maleeya khayr inay yihiin, waxaadna dhahdaan arrintan waa buhtaan iyo been abuurad cadiim ah oo markaa weyn. Arrintaas sidaa waaye dhaha oo mu'miniinta waxaad u dannisaan mar walba danni fiican, inaysan sidaa idin dhehaynin ogaada. Rabbigiinnana ka cabsada subxaana wa tacaala, taasaa wanaag iyo horumar iyo khayr lagu gaaraa. Dadkii wax isku dirayow towba keena, inta laysku dirayow idinkuna isu soo noqda oo heshiiya. Rabbigiin xaggiisa wanaag iyo khayr ka dalba. Dadka ummadda isku dirana agtooda ha fadhiisanina, hadalkay idin keenaan ha qaadanina, taasaa wanaag iyo sharaf lagu gaara. Haddaba namiimnimada xaaladeedu waa sidaa, beentuna waa xaaraam. Waxay ka mid tahay arrimooyinka Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha. War dadka Ilaahay ka cabsa, dadka Ilaahay rumeeyayow Ilaahiina ka cabsada oo wakuunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiintaee runta sheega noqda ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen arrintaa ayaa u khayr badnaan lahayd, hadday beenta ka tegi lahaayeen way fiicnaan lahayd ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba beentu aad iyo aad ayay u xun tahay, mana aha caado lagu yaqaano dadka iimaanka leh.
Nebiga markii la su'aalay, ma dhici kartaa inuu qalad ka dhaco qofka iimaanka leh? Haa ayuu yidhi. Ma dhici kartaa inuu khamri cabo qofka mu'minka ahaa ayuu yidhi nebiga, oo waa suuragal. Ma dhici kartaa inuu zinaysto? Haa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma dhici kartaa inuu been sheega markii la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi mu'minka been ma sheego. Qofka iimaanka leh suuragal ma ahan inuu been sheego ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu iska ilaaliya waxyaabaha afkiisa ka soo baxaaya. Ilaah wuxuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. War ha raacraacin oo ha ku soconin waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aad. Waayo maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waa layska su'aalayaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa layska su'aalayaa indhaha, waa layska su'aalayaa qalbiga, waa layska su'aalayaa dhagaha. Sidaa darteed ha raacraacina waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn, waxaadan sida ay yihiin iyo ujeeddadooda iyo xaqiiqdooda aadan ogeyn ha raacraacina. War ha sheegina oo ha dabagelina ee faraha kala baxa. Waayo qofku waxaa been ugu filan buu dhahay nebiga inuu iska sheega bikulli maa samic, wax walba uu maqlo, wax walba uu iska maqla haddii uu sheego, intaa ayaa qofka dembi iyo been ugu filan. Maca daalika rasuulku aad iyo aad ayuu dadka ugu guubaabiyey inay runta ku dadaalaan, beentana ay iska ilaaliyaan. Nebigu wuxuu yidhi ina asidqa yahdii ila albiri. Sidqiga iyo runta qofku waxay ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga. Birigana qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka iimaanka leh oo rabbigii rumeeyey hadduu runta ku dadaalo, runta waxay gaarsiinaysaa wanaagga iyo qiimaha. Wax kasta oo ah shay khayra ayay runtu gaarsiisaa. Khayrkuna qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Rajulka kama suula inuu run sheego, qofku kama suula inuu u qasto runta ee uu ku dadaalo, ilaa alla agtiisa looga qoro runlow, ilaa sidiiq looga qoro alla agtiisa subxaana wa tacaala. War darajo ka saraysa ma jirto qofka alla agtiisa runlow looga qoray, darajo ka qiimo badan malaha. Axadku kama zuula, gabadhuna waa la mid inay run sheegto oo ay runta ku dadaalaan oo ay caada ka dhigtaan, ilaa alla agtiisa looga qoro run sheegayaal. Qofka beentu waxay ku hanuunisaa ayuu yidhi nebiga faajirnimada. Faajirnimaduna qofku waxay ku hanuunisaa ila naar. Naarta ayay qofku ku hanuunisaa. Kama suula axadka ama rajulka inuu been sheego ee uu beenta u qasto oo mar walba uu ku dadaala inuu been sheego, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Kama suula inuu been sheego. Maca daalika beentu waa arrimooyinka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi uusan oggolayn. Caadaadka xunxun ayay ka mid tahay. Shay laga caado dhigtaa ma aha. Qofku mar walba waa inuu runta ku dadaalo. Runta oo lagu dadaalo waxaa lagu gaaraa darajo sare. Beenta oo lagu dadaalana waxaa lagu gaaraa burbur iyo dhibaato iyo shay aad iyo aad u xun. Maanta dadku waxay caada ka dhigteen inay beenta sheegaan. Waxay ku dadaalayaan mar walba inay beenta ku hadaaqaan. Waxaa beecooda ay geliyeen been, dhaqankoodu waxay geliyeen been, wax walba oo ay rabaan inay sameeyaanna beenta ayay ku dayeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada qofood oo wax kala gadanaysa mid kasta oo ka mida khiyaar ayuu ku sugan yahay. Qof walbo ayay ka mida khiyaar ayuu leeyahay ayuu dhahay in allaala inta ay maxalkaa joogaan. Qofka wax gadanaya iyo ka gadanaya labadaba khiyaarkaa ayuu mid kasta ku dheehan yahay intaysan kala tegin ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadday isku run sheegaan labadooda oo ay isku caddeeyaan waxa la kala gadanaya ceeb inay leedahay iyo in kale, shay wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn inay yihiin, oo xaaladda iyo sida wax ay u jiraan.